Caasho Jamaal Maxamed Dirar waa bukaan dhulyaal la ah muddo 15 sannadood xanuunka faaliga, kaasi oo naafo ka dhigay, waxaana gacanta ku haysaa xaaladeeda caafimaad hooyo Foosiye Xasan Maxamed, iyadoo la daalaa-dhacaysa xaaladeeda nololeed. Waana qoys danyar ah, waxayna hooyo Foosiyo ummadda Islaamka iyo cid kasta oo xaaladda inanteeda taageero ka geysan karta ay ka codsatay bisha Ramadaan inay kusoo taageeraan dhaqaale ay dhakhtar caafimaad ugu raadiso xaaladda inanteeda.
Inantu muddo 15-ka ayay bugtay, way xanuunsatay, way kuftay. Markii hore wixii barales buu ku noqday, way tabcaansan tahay. Wax igu caawiyay, waxii ila garab gal midna ma hayo. Walaalaha Islaamka waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan oo gacanta noo fudiyaan meel kasta ay joogaan, adduun weynaha meel kastay ka joogaan. Arrinteeda markay arkaan aan ilaah aanayna dhaafin, noo kacaan. Waxaan ka codsanayaa waa bir Rabadaan, ninkii wax la baxaya ee Islaamka ahi inuu igu caawiyo. Waa bir Rabadaan, ama dhakhtar ama waxaan meel ay ku jiibsato xitaa ugu sameeyo oo buul yar ugu dhiso ama jingadna ha noqotay. Walaalahayga Islaamka ee meel kasta ay joogaan saasaan ka codsanaya. Arrinteeda markay arkaan inaanayna dhaafin. Walaalahayga, waa Rabadaan, nin walba wuxuu geystay isagaa iska leh. Islaamka meel kasta ay joogaan.
Haddaba walaal, wixii aad u awoodo ha yaraado hase badnaadee, waxaad ugu diri kartaa lambarada kaaga muuqda shaashadda.